Taliye ku-xigeenka hoggaanka CID da ee Puntland, Gaashaanle Sare Abshir Xuseen Siciid, ay wehelinayaan saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka hoggaanka CID da oo ay ka mid ahaayeen taliyaha CID da ee gobolka Karkaar iyo saraakiil kale, ayaa safar shaqo waxay ku soo gaareen gobolka Sanaag, waxayna kormeereen saldhigga ciidanka bileyska ee degmada Badhan, taliska qaybta gobolka Sanaag. Ugu horeyntii, taliyaha CID da ee gobolka Sanaag, Axmed Maxamed Saalax, ayaa taliyaha halkaasi kusoo dhaweeyey, waxaana uga warbixiyey xaaladda guud ee laamaha CID da ee.
Aniga oo ah taliyaha qaybta CID da gobolka Sanaag, waxaan halkan ku soo dhoweynayaa taliya xigeenka hoggaanka CID da Puntland, Gaashaanle Sare Abshir Xuseen Siciid. Aad iyo aad baan ku soo dhoweynayaa gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay taliya, ku soo dhowaada.
Waxaan halkan uu daarnaa kormeerkayagu inaanu booqanno qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay CID da gobolka Sanaag, baahiyahooda inaanu eegno, waxqabadkooda ay horey u qabteen inaanu dhiirigelinno. Waxaa noo muuqata halkan gadaashay ah xafiiska cusbaa ee qeybta CID da loogu talagalay oo hadda arkaysa gadaasheeda ah, oo ay ku socoto dib u habeyntii, dib u qaabeyntii. Dhaqsana aanu rajeynayno in aanu daah furno markuu gabagaboobo. Qalabkiina waa yaallaa, shaqadii kalena xag xafiiska kale si ku meel gaar ay uga socotaa. Waxaan aad iyo aad maqsuud uga nahay sida habsame u socodka ah, isbeddelka wanaagsan ee dhiiranaanta leh ee gobolka ka hilaacay, walow mashaariico fara badani ay dowladda Puntland ka hirgelisay intii muddada uu joogay madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, oo ayaantii hore ay daahfureen taliyaha ciidanka booliska. Waxaan la wadaagay salaan sharaf aan ka sido taliyaha guud ee hogaanka CID da iyo taliyaha ciidanka booliska Puntland, Generaal Maxamed Cali Xaashi, oo ahayd in la fuliyo ballanqaadka madaxweynaha ay ahayd dardargelinta hanaanka howlaha amniga, oo ay CID duna qayb mug leh ay ka mid tahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo kale oo safarkayagu daarnaa isbarasho iyo isdhexgal qaybaha oo ay inay kala faa'iidaan aqoontii iyo sheerinkii si laysula jaanqaado hanaanka shaqada. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin soo dhoweyntiina ballaaran.
Maxamed Axmed, SBC, Badhan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.